Maxaa la hubayn, Axmedow? Maba hadli kartaan baa dadka la leeyahay.
Waa ayaan darrada taagan weeyaan. Welibana shacabka waa laga aruuriyey hubka, shacabka masaakiinta Soomaaliyeed. Waxaa 3 sano ka hor baa laga aruuriyey, idan xataa kuwan Garbaciise iyo jooga, ma garanaysaa, hubka waa laga aruuriyey. Marka dad un lala dagaalamayo oo dhinac walba loo bahdilayo weeyaan Soomaalida, ilaa la helo muxuu ahaa hoggaan innagu aynu dhisano oo nalooga soo magacaabin Addis Ababa, dulliga aynu ku jirna kama baxayno. Hal telefoon baan 2 daqiiqa siinaya. Magaca meesha naga soo wacayso?
Hello, السلام عليكم.
Ha, magaca meesha naga soo wacayso ku bilow.
Ah, Mahad ee London.
Ha, Mahad, hore ugal. Marka waa yahay, fikrigaa ka dhiibay talada dagaalada ka socda si.
Magacaagana dadka u sheeg, saax.
Mahad buu yidhi, Mahad.
Dagaalka waxaan aaminsanahay iyadoon diyaar lahayn in la galay oo maaragtay
Yah.
xag maamul iyo xag shacab labadaba.
Haye.
Midda kale, nimanka madaxda noo ah hadday diidaan amarka dowladda dhexe, xabsigaa la geynayaa. Waxayna aaminsan yihiin cid ka daba imaanaysa inaysan jirin.
Haye.
Oo waana sida u badan tahay oo mid kale oo maaragtay ay soo magacoodeen bay saarayaan, arrintuna dee xaggaasi ku qaboobaysaa. Marka niyo dayac badan baa jira gobolka iyo Soomaali ahaan.
Oo maxaa u diidaya inay xabsi galaan? Ikaadi, maxaa u diidaya xabsi inay galaan?
Maya, dee hadday xabsi galaan, dee waxaa la rabaa dad ka dhidhiya oo dee fiiri, wax laga boqo qof shaksi madaxa maaha, wax laga boqo waa dadka weeye, dadka maaragtay qofkan waa
Haye.
Ma dee justification ma noqon karto hadday diidaan waa la xidi, therefore waa inay iska yeelaan.
matelayaa, laakiin dadkaasu
Maxay dadka u hogaaminayaan haddayna waxba diidi karin, haddayna badheedhaba lahayn? Maxay dadka u hogaaminayaan?
Ha.
Ma hogaamin karaan dadka hoggaankoodii marka maaha.
Ha, laakiinse haddii la xiro dee annaguna haddaanan ka dhidhinayn oo waxaa weeye midkiina loo soo magacaabo
Marka waxaad leedahay dantooda gaarka ilaashanayaan, sooma?
Markaas dee waxba noo tari mayso. Marka Soomaali ahaan annagu dad ahaan dagaalkan ka sokow, xataa gobolka markaan fiirino, qowmiyadahan Ethiopia oo dhan objective bay leeyihiin oo waxbay hiigsanayaan. Tigray waa aragtay, Amxaaro waa aragtay. Laakiin dadkeenu niyahow waxaa weeye
Maxaa inoo diiday innaga inaan xiisan?
Maya, haddana waaba nala ogaaday oo waxaa lasoo ogaaday inaan maaragtay dad maaragtay maxaa la yidhahdaa dayacan nahay. Been kuu sheegi mahayo, waxa qabiil degan odayaashooda mid aan albaabka Abiy garaacin isagoo ka ashtakoonaya Soomaali kale ma jiro. Marka
Waa run wey.
Dhinac kastayba nooga dheregsan tahay waxaan nahay iyo waxaan qaban karno. Niyo marka anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan ku talin lahaa inaan lahaa iska hadalno ma fiicna. Qurbajoog badan baa jirta.
Annagu iskama hadlayna, fikir cad baanu sheegaynaa.
Abaabul hala
Oy Mahad, annagu fikir cad baanu sheegaynaa.
Marka fariimo dee dadkana markaas dadka dibadda halagu kolley gudaha waxba lagama sameeyo, dibadda horta halaga ololeeyo.
Baraarujintii baan wadnaa iyo wacyigelin.
Fariimaha
Dibadda waxba kama tarayso, hanta guntay taallaa. Waxa weeyaan deegaanka cidda joogta ayaa muhiima inay wax beddesho. Iyagu ilaa ay wax iska beddelaanna waxba bannaanka kor wax laga sheega waxba kama bedelmayaan.
Walaal, Dad reer miyi u badan oo aragtay oo ayaga la kala celinayo oo waxa weeye qabaa'ila oo waxaas ba war u ahayn. Hadda fiiris, 400 oo qof oo Soomaaliya la dilay. Ilaahay baan ku dhaariyay, qof hadal haya miyaa aragtay cid ka hadlaysa?
Meeqaabka loo dilay miyayna xumaynba xataa dadka ileen xabad baaba ku dhacdaba, carruur iyo haween iyo hooyo
Laakiin
Baangad buu ku dilay, baangad.
isxambaarsan iyo qof umula iyo look what is this iyo oday masaajid ku jira iyo waxaasi waa maxay?
Wax foolxun baa meesha laga sameeyey, laakiin
Dil lama odhan karo waxaasi, ma garanayo wax lagu qiimayn doono.
Baan maqalnaa.
Dee waqti baan haye, waa mahadsantaha saaxib, aad baad mahadsantaha Mahad.
Aad baad mahadsantahay. Iskama hadlayno dadka, waxa weeyaan baraarujin iyo wacyigelin baanu wadnaa.
Salaamu calaykum Cabdi Xaashi.
Wixii aan maxaan ku dhahay tala ee nala kumana waanu sheegayaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
Okay, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay xasuuqa ka dhacay Garbaciise iyo ciidamadan Soomaaliyeed oo la yiri ka soo saara dowlad deegaanka madaxdeedii oo madaxa u raaricinaysa wax walba u dhaho Abi Axmed oo aan waxba diidi karin, waxna yeeli karin. Marka dagaalkan ay Canfartu wado xagee muxuu salka ku hayaa bay kula tahay? Yaase dabada ka wado? Fikirkaa ka dhiibay taladaada, 2 daqiiqa ha ka badan, soo gaabi fadlan.
Waad mahadsantahay Axmed, waan salaamaya dhammaantiin idinkiiyo daawadayaasha Tilmaan TV waan salaamaya.
Salaam. Salaam.
Warniyow, waxaa kii hore waxaaba waxoogay tuhun oo dee magaranaysaa ayay nimankii Soomaali magaranaysaa Ethiopia 100 iyo dheeraad milyan la odhan jiray qori intaa la hortaagnaydo, waxoogay tuhuna baa berigii hore inagu jiray oo laylaga habsanaya. Waxaad moodaa nimankan Cafartu inay intii tuhunaydba ay naga saareen. Markaynu waagii beryaba aynu Cafaro dee tiradeeda iyo intay tahay aynu ognay, aynu magaranaysaa waagii beryaba aynu ka cabanno haddaynu Soomaali nahay.
Waa runta. Hay.
Marka
Wayna fashiliyeen.
Waa la sahansay.
ay ka mid tahay
Ilka doofaar la sahansay mi ahayd? Haye.
Marka Runtii niyo waxay la tahay anugu Cafaray dee inaanay niyo magaranaysaa awooddeeda waynu ognahay, magaranaysaa xagga markaynu population ahaan innaga Soomaali loo eego inay aad inooga yartay, laakiin waxaad moodaa inay meel ku tiirsan yihiin oo magaranaysaa ay niman xanja meel ugu dhegsan tahay oo gadaal laga taageeraya ay yihiin. Maogtay dadkuna had iyo jeer markay cidi ka dambaysa ee magaranaysaa ay backseat xagga dambe laga bushgaraynayo kaama joogsadana waa ti la yidhi, maxaa la yidhi, owr owr wadiya maxay toona kaama baydhaantii oo kale, ma garanaysaa.
Aye.
Marka nimankan Cafarta Etoobiya ayaa nimankan la jirta oo magaranaysaa dadka Soomaaliyeed si weligeed bay ahaan jirtay.
Iyaga ka dambeeya weliba ninkan prime ministerka ka dambeeya weliba iyo ciidanka.
Weligeedba Soomaalina loo arkayo un dad ma garanaysaa ee aan Etoobiyaanba oo ahayne dad Soomaaliyeed oo meesha ay daaqsin ku yimi, dadkan kale ee iswada wata amba Orama dhe amba Canfarba wuxun baa loo arkay dad Etoobiyana de inay yihiin.
Sax.
Marka taageerada ay nimankani helayaan xagga Etoobiya weeyaan, oo amba ciidamadii magaranaysaa ciidamadii Etoobiya ee qaranka lagu magacaabi jiray ha noqdaan, amba siyaasadii Etoobiya guudba ha noqdaan, kuwaas dadkaasay ku tiirsan yihiin, waana halkay ka dagaalamayaan waa halkaa. Soomaalina saasay dhulkeedu ugu haystaano, dee waynu ognahay waxa weeye dhulkay nagu haystaan inay dhul Soomaaliyeed tahay. Marka innaga laakiin ina jirtaa Soomaali ahaan, magaranaysaa arrinka oo ah inaanaynu dadkeenana difaacno, dhulkeennana aanaynu ka tanaasulin, oo haddii tan maanta laynagu socodsiiyo, amba siyaasad ahaan ha laynagu socodsiiyo, amba dhulkeenu laynaga riixa ha noqotay, haddii laynagu socodsiiyo halkaa lagu joogsamaayo, Axmedow.
Xaqiiq xaqiiq, waa hore usoo soconaya.
Maalinba meel baa lagaa riixaya, maalinba meel baa lagaa riixaya ilaa magaranaysaa lagugu ururiyo meelo yaroo kooban. Taana magaranaysaa aanad ku nabad helayno, de waa bahdilkii ugu weynaa weeyaan moogtay. Marka dhulkaagii magaranaysaa xorcad waa lagaa saaro, dadkaagiina waad arkaysaa sida loo xasuuqayo.
Sax.
Waxa meesha ka dhacay waa genocide. Haddana maanta cid iska weydiinaysaa ma jirto.
Ma jirto wax ka hadlaya
Maalinta Cafarta ku yara foortan, Axmed, waad gaarko ilaa ilaacadihii iyo Faana iyo wixii aad arki jirtay wixii o dhan baa ka wada qaylinaya. Maalintay Soomaalida iyo maantida iyo dumarka la xasuuqana cid soo hadal qaadaysa ma jirto.
Waa runta, xaqiiq.
Taa innaga wayna dareen gaara inoo samaysaa, waynaynu ogaanaa, ma garanaysaaye, waynayna midaysaa, waa inay Soomaali haddaynu nahay, ma garanaysaaye, aynu aragti dheer iyo vision yeelanaa.
Sax.
Marka taas taa weeyaan. Midda kale waxaan aaminsanahay qodob aad iyo aad u muhiim oo guddoomiyihii ONLFna uu maalintii Qabri Dahare uu ka khudbadaynaya, ma garanaysaa, halkii ka sheegay oo ah niyow, ma garanaysaa, dadkan Soomaali haddaynu nahay inay hubka qaataan ay dadkan ishubeeyaan.
Sax.
Etoobiya maanta xaaladeenu waynu ognahay. Meesha saddex qowmiyadood ugu waaweyn baa Etoobiya weligeed baa maamuli jiray. Adigu imika Oroma imkumay kusoo biirtay waynu ogeyn. Labadan qowmiyadood ee Digreega iyo Amxaaradunbaa Etoobiya ayuunbaa maamuli jiray. Inta kalena waxaan ku uri iska taageerayaan amba nacamlayaan bay haayeen.
Xaqiiq.
Labadii qowmiyadood maanta waynu ognay, midina mid ma arki karto. Xasuuqa ka dhex dhacay iyo waxa soo kala dhex maray waynu wada ogna, waxaynu sooga sheekayna maaha. Marka midina mid maanta ma ogola, Axmedow, inay u dowladayso oo intay dowladda Etoobiya qabsato oo ay halkaa ugu dowladayso, dee ma ogolo.
Wax la daweyn karo maaha.
Laba bidabeerkay iska ogyihiin baa la yidhi, ma ogtahay? Marka way sog yihiin. Marka taa iyadoo saa tahay, waxay siday Etoobiya u eg tahay waxa weeye inaanay, ma garanaysaa, Etoobiya hagaagsan oo dambe oo awood lahoo meel ka amar qaadanayso kala dambayn loo dambeeya in dee inaanay jirin ayaad maogtay tahay. Sidaa laajigeed waxa weeye qowmiyaddii maanta hubaysan ee dadkeeda magaranaysa difaaci kartunbaa maogtay sii jiri kartaa.
Waa runta.
Marka waxaan odhan lahaa dadkeena in lagu baraarujiyo wanaagsan. Inagu weliba dee waynu ogno maanta ee dhulkeeni Soomaaliyeed baa inoo wada furanoo dekedaha sidnu kala soo wada degi karnaayo. Cidina maanta Etoobiya iyadaba isku mashquulsanay, intaa isku mashquulsanay war dadkeena aynu hubayno oo dadkeenu hubka oo dadkeenu ma garanaysaa nin weliba haysata maanta dowlad difaacaysa ila ma jirto.
Cidaad wax uga baahan tahay ma jiro.
Waynu aragnaa xaaladdu halku socotee. Nin weliba qorigiisa ha soo iibsado, dee ha barkado ratigiisa amba hashiisa intuu iibsado ha soo iibsado. Waxaan kuri waddankiisa iyo ciiddiisa ha ilaashado. Maanta waxaasi hadday nagu soo fatahaan waynu ognay dal iyo dadba way naga qaadayaan, oo waxa weeye meel ala meel magaranaysaa ummaddeenu istaagto heli mayso hadday waxaasoo magaranaysaa ummadii maanta ay nagu soo qaxaan. Marka waa ka hor col hortiibaa la hub urursadaa baa la yidhi. Dadkeenu marka, Axmed, waxaan oran lahaa dadka gudaha joogaa inay subeeyaan meelay joogaanba oo hubkooda nin waliba qorigiisa uu Midda kale aan baraarujinaana waxa weeye, Axmedow, waan idinku yar dheereeyey, raalli ahaada.
Sax. Waa soo dhaweynaya lafteeda fikirkaas. Waa wax loo baahan yahay.
Midda kalena waxa weeye dadka gudaha jooga waa inay baraarugsanaadaan oo dadkani magaranaysaayay runtii aad loo baraarujiyo xaaladda Etoobiya halkay marayso iyo waxa soo socda iyo wixii dhici doonaba. Dadku niyo in magaranaysaa awareness amba magaranaysaa wacdi badan.
Ay dadku ay helaan oo lala socodsiiyo mar walba, ma garanaysaa? Waxaad moodaa waayo dadka gudaha inay iyo yaraa si u hurdaamaad moodaa oonay waxyaabaha qaarkood la socon. Had iyo jeer marka waxaasi dhacdaanba qabtu dhacdana wax ka qabasho male, wax kaste intaanay markaas kusoo gaarin baa daadka la iska moosa. Marka dadkeenuna waxaan lahaa wacyi badan badan iyo inay la socdaan kolba xaaladda Etoobiya halkay marayso oo ma garanaysaa ay maalinba say u gabadhaclaynaysa inay aad ula socdaan. Taasina arrin aad iyo aad u muhiim weeyaan. Marka waxaan oran lahaa guud ahaan dadkeena waa inay, ma garanaysaa, aad isu abaabulaan, ay isu abaabulaan, soo jeedaan. Taasaan, ma garanaysaa, ayaan ku waanin lahaa.
Thank you very much.